Degmooyinkii gobolka Banaadir ee isugu faani jiray bilicda iyo ciyaaraha ayaa caawa ku jira diyaargarow xoog leh oo ay ku muujinayaan cududooda iyo sidoo kale tirada dadka ku nool iyo sida ay u kala ilbaxsan yihiin. Haddaba yaa ka mid a degmooyinkaasi? Degmooyinka caawa diyaargarowga xooggale ku jira waxaa ka mid ah Kaaraan iyo sidoo kale degmada Hodan oo dhammaantood ka tirsan gobolkan Banaadir. Waxaana jira in beritoole ay wacdare sidii ay uga dhigi lahaayeen goobaha isdiiwaangelinta codbixiyaasha doorashada qof iyo codka leh ay ka fikirayaan. Labada degmo ayaa caan ku ah tartanka xamaasadda leh ee ku saabsan abaabulidda bulshada, waxaana caawa lasoo sheegaya inay ololo xoog leh oo ay qayb ka yihiin dadka caanka ah sida fanaaniinta, wariyaasha, indheergaradka halkaasi ku nool inay ka socdaan degmooyinka Kaaraan iyo sidoo kale Hodan oo gobolkan Banaadir ka tirsan, oo ka mid ah degmooyinka maalinta berri ah ay ka bilaaban doonaan diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada qof iyo codka ah ee golayaasha deegaanka ee la filayo inay dhowaan ka dhacaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa iyana beritoole sidoo kale isdiiwaangelintu ay martingelin doonaan degmooyin waaweyn oo ay ku nool yihiin bulshada ugu badan ee gobolka Banaadir, waxaana degmooyinkaasi ka mid ah Wardhiigley, Yaaqshiid, Hiliwaa iyo kuwo kale oo gobolkan Banaadir ka tirsan. Howsha isdiiwaangelinta doorashada ayaa toddobaadkii saddexaad si ballaaran uga socoto caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyada oo degmooyin fara badan oo gobolka Banaadir ku yaalla ay dadkoodu durbabo bilaabeen diiwaangelinta. Waxaana degmooyinkaasi ka mid ah Shangaani, Xamarweyne, Boondheere, Shibis iyo kuwo kale oo gobolka Banaadir ku yaallo oo Cabdicasiis ay ka mid tahay. Waxaa la filayaa in howsha isdiiwaangelintu ay maalmaha soo socdo u gudubto gobollada dalka, halkaas oo hadda ay ka socdaan qabanqaabadii ugu dambeeyey oo laysugu diyaarinayo. Beritoole waxaa kala caddaan doonto Kaaraan iyo Hodan yaa dad badan. Diiwaangelinta lagu ogaan doonaa.